Tababarihii hore gobolka Sanaag Yaasiin Ismaaciil Axmed Qowdhan ee sanadkii 1999-kii ilaa 2003-dii, islamarkaana guulaha muhiimka u horseeday gobolka Sanaag, ayaa maanta qadar sharaf ku maamuusay kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose Ceerigaabo, taasoo ka qayb qaadanaysa horyaalka jambiyoonka Somaliland. Munaasabadda qadar sharafta oo si heersara loo soo agaasimay oo ay goobjoog ahaayeen ciyaartoyda dowladda hoose Ceerigaabo iyo madaxda wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Ugaaska oo ka wakiil ahaa Yaasiin Ismaaciil Axmed Qowdhan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qadar sharaftan. Waxaa kaloo uu kooxda dowladda hoose Ceerigaabo uu ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $1000 iyo sidoo kale agab isboorti oo uu soo wakiishay Yaasiin Ismaaciil Axmed Qowdhan.
Maanta halkan aanu joognaa waa Berbera Hotel Mansuur. Xafladdan ama qadasharaftan maamuusan waxaan idiiga sidaa oo iikii soo mariyey tababarihii hore ee xulka gobolka Sanaag Yaasiin Ismaaciil Axmed Qowdhan, oo ahaa tababarihii sannadihii 99-kii ilaa iyo 2003-dii, xilligaas oo uu ahaa tababarihii ama guddoomiye ku-xigeenkii Muuse Saalax. Taariikh badanna gobolka sidii lagaga warramay kaga tegey bahda sportska. Hambalyadan iyo boogaadintan uu iikii soo mariyey ama idigu kay soo dhiibay ciyaartii wanaagsaneed aa ciyaarteen geemkii ugu dambeeyay ugu soo gudubteen afardhammaadka koobka horyaalka horyaalada Somaliland, idiinan rajaynayo inaad noqotaan horyaalkii horyaalada, daadihiisaanna koobka insha Allah. Waxaa kaloo uu ii soo wakiishay ama iigu kii soo dhiibay dirays ay maalinta ciyaartan ciyaarta xigta kooxdu ku ciyaari doonto. Runtii mar walba Yaasiin Ismaaciil wuxuu ahaa nin garab taagan sportska. Hadda waxaan xasuustaa wakhtiga ka hor aan halkan kubada ka dhiibay Hargeysa oo igu yidhi u dhiib gobolkii, Muusena aan ku hagaajiyey. Marka runtii mar walba wuxuu ka warhayaa sportskii iyo garoonku ku ciyaari jiray iyo jiilkan dambe ee soo baxay ayuu mar walba ka warhayaa. Ma aha nin iska tegay oo iska dhoofo ilaaway gobolkii, laakiin mar walba bahdiisii ciyaaraha gobolkii, garoonku ku ciyaari jiray, kooxihiisii. Idinku kooxduu maalintaa watay 2003-dii iyo kooxdiinan isku mid baa tihiin, waayo maalintaa koox oo rugcadaagi halkan Cali iyo iiga muuqdaan, Shiinaca Rabloyo ka mid yihiin, rag waaweyn oo rugcadaagiya ayaa maalintaa ciyaarayay. Marka runtii waxaan idiin rajaynayaa haddii Alla ka dhigo inaynu noqonno horyaalka horyaallada, hogaaminana horyaalka insha Allah, koobkan aynu qaadi doonno. Taana waxaa loo baahan yahay isku xidhnaan, dadaal iyo ismaqal, waayo akhlaaqda waxa keliya ee lagu gaadhaa himilada. Haddii aan meesha aanay jirin akhlaaqi wanaag aanu jirin, kala dambeyn aanu jirin, ismaqal aanu jirin, lama gaadhayo himiladan iyo halkan aynu marayno. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isaguna la'aantii Ilaahay idankii aanay kooxdan halkan soo gaadhin, oo mar walba garab iyo garab taagnaa. Isagana hambalyaan leeyahay. Maayarkana insha Allah waxaan leeyahay waad qaadi doontaa koobka, degmadii Ceergaabo iyo xafiiskaagana waad geyn doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaynu isku ognahay koobkaasaynu dawga ka saarno Ilaahay idanka.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag, gudoomiyaha kooxda dowladda hoose Ceerigaabo, qaar ka mid a ciyaaryahanada kooxda iyo marti sharaf kale ayaa Yaasiin Ismaaciil Qowdhan ku bogaadiyey sida uu u dhiirigelinayo isboortiga gobolka Sanaag, waxaana ay ku dheeraadeen taariikhdii iyo sooyaalkii uu ku lahaa ciyaaraha gobolka Sanaag.
Qowdhan anigu macallin imuu soo noqono, waxa weeye jiilkii ma ahayn soo gaadhay, laakiin macallin taariikhiya buu ahaa. Wuxuu ahaa Muuse sidaa uu sheegay, waxa weeye nin mas-uula oo ku sifaysan hawl adayg, shaqo adayg, taariikh adag kule gobolka, tacab badan oo waxa weeye sportska gobolka Sanaagna soo gashaday. Maalintuu waddanka ka tegayeen anigu waxaa dadkii madaxa la soo kacay oo waxa weeye nasiib umaan yeelan inuu aniga macallin ii noqdo, laakiin waa nin taariikhda meel gaar ay kaga taallo waxa weeye Qowdhan. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa anagu waxa weeye afka kooxda iyo waxa weeye kooxda oo dhammaanteed baa ku wada hadlaynaa.
Waa uga mahad celinaynaa Cabdulqaadir qarasharafta iyo dhiirigelinta. Insha Allahu tacaala bismillahi kariim, dhiirigelinaha kale waxay noo sii dhaweynayaanuun hamigii aanu ka leenahay koobka iyo dadaalka aan ugu jirno koobka insha Allah. Waxaan joognaa semifinalkii, waxaan ku beeganahay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha Hargeysa oo aan la ciyaari doono maalinta Khamiista insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay guusha nala garab galo, aanuna noqono kuwa u gudba finalka haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Maanta halkan waxaan isugu nimi hadam sharafeedu noo sameeyey Yaasiin Ismaaciil Axmed oo hawada soo mariyey oo ku nool Finland, ahaana guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenkii sboortiga ee gobolka Sanaag. Aad baan u hambalyaynayaa.
Sidaa wanaagsanee uu noo soo casumay ee casumadda noogu sameeyey, aad baan u hambalyaynayaa.
Weyaan Yaasiin Axmed Ismaaciil Qawdhan waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkaygii hore ee ciyaaraha, markii dambena dhoofay, intaana waa berber taagnaa ciyaaraha. Waxa kale oo uu hawshaas howlo badan oo kalena waa inoo qabtay. Haddeerna waxa qadasharaftaa iyo dirays iyana maalinta finalka ah, intaana waynu ku ballanqaaday oo isna waa diyaar weeyaan taasu. Waxa kale oo uu iyana aan inoo ka hayaa oo uu soo diray $1000, $1000 oo lacag ah, oo lacagtaana uu yidhi waxa weeyaan idinkaa leh, lacagtaana waynoo hayaan. Ninka keliya ee ciyaartooygii ama kuwii hore ama kuwii dambe ama kuwii dhexe, ninka keliya ee dhinac walba inaga soo xusay weeyaan isagu, waana wakhti walbana wayna barbar taagan yahay.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.